Waxaaba ku caddaynaysa dee in lagu qoro dee Villa Firdhiye. Waxaynu naqaanay inagu Villa Soomaaliya baynu naqaanay, Villa Firdhiye in maanta Laascaano laga sameeyey oo laga dhigayba villadiiba villo hal wiil oo Jaamac Siyaada u xiran. Dhulbaante horta kelmaddan Villa Soomaaliya ay ka timaaday. Aaladda social mediahana kelmadda villa waxaa keenay Siciid Laba Nin baa keenay in maamulkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Adduun nin joogo maxaarad kuu laaban. Magaaladii Laascaanood ee caasimadii waqooyi bari Soomaaliya, villadii laga maamulayay waxaaba lagu warbalageyso adaa yaabin doonta. Magac la yaabla lala soo baxay Firdhiye. Kaartooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka bilaabo loo jooji maayo unukaa leh wuu Laascaanood u keenay villa. Haddii loo bixiyey Villa Firdhiye, hadiiba loo bixiyey, anaga waxaan maqli jirnay Villa Soomaaliya maqli jirnay iyo Villa Wardhiigley, waa ku maqalneed mucaaradku dhahayaan, laakiin isma lahayn madaxtooyadii Soomaaliya, madaxtooyadii waqooyi bari Soomaaliya ku taalo Laascaanood ayaa Villa Firdhiye lagu qori doonaa. Abwaanka akuleetigiis la qabsan doonaa qof isdhehe male. Waa madaxweyne ku-xigeenkii dhammaay ee markuu Firdhiye xita dalka maqaya maamul lahay oo awoodda labaad ee tahay waqooyi bari Soomaaliya. Aawe baashaa waxayba noqotay in la yidhaahdo may qofka aan rabin Xasan Sheekh Maxamuudi Firdhiye ninkaas waa bahdileen.
Waxa weeye curdinka ahaa oo aan islahayn nimankaa tolkiina meel bay dhisteen, meel bay xaaqdeen, maamul bay samaysteen. Inay maanta samaysteen waxa weeye dee Villa Siciid Laba Nin iyo waxaasaynu naqaanay iyo Villa International iyo de waxa social media Siciid Laba Nin baa waxa weeye barnaamijkaas inoo keenay inay cobis to Siciid Laba Nin inay noqdaan oo weliba wiil Jaamac Siyaada.
Iyo Firdhiye ka miisaan culus adaaba nin habaaranaya.
Hadda in adeerow horta markii si dhinac laga fiiriyo, Siciid Laba Nin waa nin dhalinyaro ah oo soo
Cunsuriyey, laakiin Warsangeli lagu wado oo Warsangeli lagu wado, xataa heer waxay gaartay Warsangeligii meesha tegey yaa og in xataa la cunsuriyey. Arrinta mana socotaan su'aal baad weydiinaya.
Boqor, dee cunsuriyadda ka weyn miyaa jirta in laba xildhibaan la garaacay oo xildhibaan fakaday?
Wa maaha, xildhibaanada ma sheegayo, Hangolo. Cunuga yarkaa aarka bari la dhoo yaa arkay oo halka soo galgala, halka noo yimaada annaga magaalada soo warwareega.
Cunuga diyaanada gadi jiray.
Yaana la cunsuriyeeyey. Waa kan, dhegeysta hadalkiisii, waa ka soo hadlaya maalmaha koo dhan buu jooga, waa kan, dhegeysta.
Xalay waxaa lagu cusriyeeyey reer Puntland baa tahay ama sacaana ka yaabay waa dhiiqaysanaya iyo waxaa loo sheegaya waxma qari karo. Xalay guys, xalay waxaa dhacday xafladii Firdhiye markaa aaday, xafladii day xafladii markaa aaday Qoorqoor bay dad waa laga khiyaamay. Waxaa laga dhigay inuu caana shubki uu yahay, mise waxaa lee sheegay inuu Qoorqoor yahay. Soo dhaweyntii Qoorqoor waa ku faraxsanay. Qoorqoor waa gangster. Markaa gudaha soo galay, dadkii lasii daayay, bargidirtii lasii daayay, gudaha ay galgaleen, waxaa lagu soo saaray mataqaanaa gacanteesaa loo sii fiiriyay, mise Puntland baa ku xiran. Aduu reexama maa tahay? May, haa baa dhahay. Sababtaas ay fiiriyey oo wuxuu ka mid yahay protocolka madaxweyne Firdhiye. Kamaan reexamar waa reer Puntland, gacantiisa fiiri, reer Puntland baa banaanka u bax. Weligay waxaasoo kale ma maqlin, weligay waxaasoo kale ma maqlin, weligay inuu qof lasoo yimaado lagu dhahdo reer Puntland baa tahay, banaanka istaag. Weligay madaxweyne Firdhiye waa legend.
Cunugan hadlaya waa aarka bari. Cunugan waxa way aarka bari la dhaho, hooyadiis Cismaan Maxamuud ka tahay oo isaguna Aadan Siciid kaa wey oo Warsangeligaa wey.
Billahi watala waa legend, laakiin protocol buu haysan. Protocolkiisna waa garow tagaa istaag keliya waxay yihiin waxaan baa sheegayaa akhlaaq. Xalay markii lagu dhahay reer Puntland baa tahay, banaanka istaag, ooyaan ahay marka amaan reer Puntland ahayn laba.
Waad aragtaa, cunugan waa cunug Warsangeliga ahaa wey. Hadda wuxuu leeyahay Laascaanood buu joogaa, saaka hadda Laascaanood buu joogaa. Wuxuu yidhi markaan Garow ku laabto baa arrimaha sirtaan ahay oo dhan soo siday. Anuguna si hoosaan buu ula hadli doonaa, waa buu wici doonaa, saaxiibkii wey, waaba la hadli doonaaba arrimaha dhan iyo wax mees ka jirana isaga insha Allahu tacaala ka wareysan doonaa. Laakiin waxaan ka baqayaa cunugaasi maadaama hadda uu Laascaanood joogo inayba hadda dilaanba. Arrintaasaaba khatar wallahi. Haddaanba
Nin horta
cunug waa
Yarkaasi yarka horta niyo waa nin dhalinyaro ah weeye, nin aada u yar weeye. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in isha si gaara loogu hayo, in arrintiisa hadda banaanka la keeno, si wax wixii hadhow ku dhaca cunugaas yarka ah, ninka dhalinyarada ah, wixii ku dhaca si hadhow waxa weeye dee cid loogala xisaabtamo loo helo, loona ogaado, loolana socdo xaaladiisa. Anigu ma qabo Ninka dhalinyarada ah in lagu sii daayo xaaladan, sababtoo ah nimankani wax kastaa dhici kara. Nimanka xildhibaanadii dharbaaxayey, dilayey, cagta la dhacayay iyo dharbaaxada cunuga yarka uma daahayaan, shan xabay ku dhufan karaan. Midda kale, niow Laascaano waxaa ka jira waxa la yidhaahdo trauma, maadaama dagaal uu ka socday muddo 8 bilood ah, xabadii ku socotay, gantaalaad lala dhacayay, dadku noloshaba dhibaato wax weynba uma arkaanba. Reer Laascaano uma arkaan noloshaba wax weyn inay qofka bini aadamka ah iska dilaan, maalayacni ku dilaan, cunuga yarka ah inay si fudud ku dilaan, waxba uma arkaan. Marka waxaa loo baahan yahay in hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo in cunugaas lala xiriiro xaaladiisa iyo safetygiisa.
Maya, hadda Hangor hadda cidna wax kumaysan samayn, hadda waa caadi, laakiin
Hade waa lagu samaynayaa, ogow, la soco.
Inuu hadlo maaheen hadalkaas ku
Cunuga ha inuu hadlo, hadalkaa uu hadlay in jidka loo galo, shan xaba lagu dhufto ama gaarigiisa la gubo, waxba kuma ahan. Sababtoo nimankaan inaad waa niman traumatise baa haysta, xaalad adag baa haysata, waxay ku jireen 8 bilood baa madaafiic ku dhacaysay.
Horta Majeerteenka cid ma laga cusriyey Laascaanood tiri?
Majeerteenku inaad nimanku niman siyaasad badan weeye. Inaad majeerteenku meesha tegey xataa kaamiradu waa qaban weydi. Ilaa iyo hadda kaamirad soo qabatay baanu laanahay. Wixii kaamiradu haysay, wax la dharbaaxayo iyo wax la dilayo iyo mid cararay iyo mid farxada iyo mid waxa weeye okiyaalo xiran, qof majeerteenay kuma jirin.
Waxaasi waa iyo waxay ahaayeen dhalinyarta Warsangeli way badnaayeen.
Baano haddii la dharbaaxay xitaa luq in lagu dharbaaxay rabaan.
Kaamirada ka cararayaan.
Kaamarada iska leexinaya.
Laakiin yow howlo badan bay hadda day. Horta libaxlaas qoray aan soo qabtay, ninkii libaxlaas qoray ha aaway?
Dowlad baan noqonaynaa haddii ay dadka saa u cunahayaan.
Waa Mid Dhubaanta soo galay, okaadi Maxamed Dhubaanta yimaado, okaadi.
Arwaa ku salaamay, boqor.
Maxaa haysaa?
Kaasa nin maran baa intaad soo qabataan nin baa intaad soo war nin wax noo sheegi kara noo sheeg, ninkaan iska qaylinaya naga daa warkiisa.
Maxamuud Dhaafa Maxamuud, dhaafa.
Aroorta boqor waa ku salaamay. Aan odayaasha coronavirus baaya eeg, waa oday duqa. Boqorka waan salaamay. Falanqadani wax ka qaata, laakiinse bal waa 90 jir, aabbahay uu dhali karaa halkaasoo fadhiisanaya.
Maxamuud, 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 su'aalaan ku weydiiyey, Laascaano baan usoo socdaaye, ama sidii kilwo kale lay baacsadaa, saaxiibow?
Annaga Warsangeli usoo baray, Warsangelaad maanta dhan adigu, annaga maanta sacabka dhinacaaga ka tumayeyba, Warsangelaad aakhira u dirtay, Warsangelina waa ku dhegeysanaya. Annaga Warsangeli uma doodayne, Warsangeli waa joogan, ha doodeen dee. Annaga maxaa Warsangeli?
Aysan dirin, maxaan ku idhaha, aakhire uma aysan dirin wax international ah oo muuqda oo saxaafadda adduunku ay ka hadlayso.
Wallahi Maxamuud.
Odayaasha lama hadle, boqorkaasaan reer bilaasha anagu saaxiibanayna kaa dhalinyaradan la hadlayaa, oday weyn oo madhan oo salaada cashara.
Warheede, adiga macnaha gabdhaha ninka da'diisa ku mashquula si ay marka iyagoo ka cabanaya marka inuusan garaaci karin.
Ilaar daa
Haddaa qaybta dumarka ku beertay nin weyn waa ahay oo
Waayeelo libax Maxamuud dhaaf
Reer hadda
laakiin haddaad xashara ka hadlaysid lagala hadal.
adigu kaalay. Qoorqoor wanaga midownay, xalay xalfadii ugu weyneed baan dhignay, maalin dhowna Burtilu kugu matelayaaye. Balkaagan Cumar Maxamuud ee waayeelow indhaha xidhanow, maalin dhow markuu yidhaahdo Burtile waa xadkaygii, maxaad filanaysa?
Naga dhaaf fiiri Maxamuud. Maxamuud fiiri.
Ayadaa indhaha xidhan ka hoos.
Ma ina
Annaga hooyacay iyo waxaas ma rabna, soo jeeso. Midda ikaadi inaadaro, midda la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Qoorqoor hadduu imaanahayo Burtinle iyo midda da'daba waxbaan kaa leeyahay. Qoorqoor hadduu imaanahayo Burtinle, cidi gacmaha ma haysato. Nin miskiin ah oo ciilan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yidhi hadduu darbaysnaan jiro ducuf ku weynaado, ina gumeed dhalay oo maanta keliya inta wax amaamutay ninkii in adeerkiisa isaga garabka siinahayay le xasalaami dadka oon waxba quuri karin, rag wadna lahayn. Warkiis aniga wax iyeeli umaayo. Waxa weeye cidi kama hor joogto haddii uu maaragtay meel fudud ay tahay oo uu imaan karo Laascaanood iyo baax ku dhahdaa Burtinle iyo Gaalkacyaba. Ninka la yidhaha Qoorqoor hadduu imaanahayo, haddaad qalbiga ka jeceshahayna, wuxuu yahay waxaadan sidii naag maseylgubay meeye noo oranin amase aadan Muuse dhaadhigaatiin ula makaan joojin. Waa wiil matoobada ruxo Maxamed noolaysa, waa wiil wiilkii malacsan lahaa meleg hor jooga. Meeshaan sidii culimmadii looma cabanin, caraduub iyo cara lagu dhaqay, wiilal indha gadgaduudanoo maashaa Allah baa jooga. Qorqorna waa yaqaanaa, cid walna waa taqaanaa, laakiin adigoo qalbiga ka jecel in daa'ira ku dhacdo, waxa weeye habaarku ha inoo dambeeya, ha la gaara markaas. Marka cid kama hor joogto Qorqoor. Midda da'dana, gabdhaha ninka weyn nacab iyagoo ka baqaya inuusan aad u garaacayn. Adiga aad waxa ugu haysaa ninkaani waa 90 jir, waa runtaa, 90 waa jira. Danta kaaga xiran maxay tahay? Ma hadalka ka hadashid mise qaybta dumarka ku biirtay waxaad is leedahay oday kuma furta
Hadlo. Ay boqor, sidaan u hadlay u aamusana heega aamuso. Nin reer dhan annaga Turkiya waa noo yimaadeen, ma jirtan waa joogay boqorkii dhammaa ee Daarood baa joogay, waxaa joogay suldaan Garaasaa joogay. Tib toobta reer ooyaya un baanu aragnaa, reer ooyaya, ma jeerteenka kale maba aragno. Reer Galmudug ah oo ooyaya oo le baayay haddee Puntland war owal ma annagaa idin ilaalin jirnay. Tulbaada Puntland way ka mid ahaayeen dee. Haddana haddaan maamul noqdoba anaaba ku difaacaya, si kaa difaacaya.
Laakiinse bal inaa adeer Ciise Maxamuud arki maysid, Cusmaan Maxamuud arki maysid, Majeertee kale arki maysid. Waa maxay wabaadan idinka haysa? 7da aroortii baa arkaysaa iyaga iyo dumarkooduba baayey Firdhiya xalay naag ma wasay, Firdhiya intuu qolo weyn leekaa, Firdhiya goladuu maray, Firdhiya sidanuu yeelay, Firdhiya halkaasuu marayaa. Firdhiya mooyaane wax kale idinkama hayse. Maxaa idi helay maalin dheer miyaad?
Okay, Maxamed, barnaamijka siyaasadda noo soo celiyay marka.
Saaxib, waa soo celinaya haddaba, sugaya, waa soo celinaya. Horta beer dilcashow saaxib, horta waad falanqeeyaa tahay dee, qolkaagana ikhtiyaar baad u leedahay, waxbaad falanqeyn kartaa. Annagu niyow maamul xoog weyn baanu dhisanay. Waxaad tiri niman Warsangeli, dee Warsangelina soo qabo ha kula doodeen. Annagu ilaan u doodi mayno ninkii Warsangeli, anu Dhulbaantaana dee shaksi baan ahay.
Warsangeliga waa carreena maanta, TikTok ma jooga.
Kowdhe dee Warsangeligina inaadeer Warsangeli maamulka Waqooyi Bari 50-50 bay kuleeyihiin, waana leeyihiin, waana joogaan. Inaadeer bal shalayto had inaad berdilaashow siyaasaddii inay kaa xumaatay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. 250 qof bayna daawanaya. Boqor, war makacaa fadhiisis baa ka hadlay bahashi munaasabadii Deni markii calimasaarayay? War ma madaxweyne ku-xigeen baa ka hadla?
Su'aal ma ku weydiiyaa marka? Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Inaa lillahi.
Okay.
Haddeer kaalay.
Okay, taa
Waayo, waa soo gabagabeynaya, oo soo aamusaya.
May su-aasha kaaga jawaabayana, may su-aasha kaaga jawaabaya. Taa waaba gartaba, kaba soo maba hadlinba. Adigana hadalka waxa ugu diiday maadaama uusan madaxweyne ku-xigeen uusan hadlin, adna ninka hadalka ma siin. Okay, isku jar, may u kaadaado, may waayeelo u kaadana, may su-aal baan weydiinaya.
Inaade
Mayna Qorqor naga dhaafinaya, Qorqor waxa inaan waxa magaca u sameeyo.
Inuusan hadlin.
Cumar Maxamed Qorqor bay kaga dhigtay.
Salaanta waa
Waxa inaan Qorqor inaan wax naga dhaafinaya.
Maya, Qorqor maaha ninka la yidhaahdo.
Sharciga meesha kuma fadhiya.
Maya, Lugatoor baan ku idhi walaale, ma inuu salaanta qaatay mise inuusan hadlin? Ma uusan hadlin, laakiin madaxweynaha, marti sharaftii kaloo dhan, mid walba calaa shaksi, asagii madaxweyne waa isdaba taagnay, saas u salaamaya, qof walba salaamaya.
Inta la dharbaaxay.
May u kaadi, may u dhaaf, may Maxamuud. Okay, hadalka may Maxamuud, hadalka haddaad taa ku siin weydeen, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha meesha tarba waxay tahay, haddii ifan ninka aad u siin weydeen maadaama madaxweyne ku-xigeenadu aysan hadalka qaadan, aan ku garta halkaa dhig. Fahimo Quuja hadalka maxay ku qaadatay iyadu? Sharciga ku qaadatay? Nooga jawaab iyadana.
Ima Quuje waa inan laandheera ah oo inaad
Inan laandheera ay Dhulbaantaa ku qaadatay.
Baleeg dee, bal odaygan weyne qufacaya ka qabo, inaad horta qabo.
Hadda adiga waayeel u daasax, waayeel su-aal baa weydiinaya hamaaga.
Waayeelka qufacaya kaadidiisaa uga dacaysa koronaha qabay, odayga weyne naga qabo dee.
Ma inaan qaamuus loogu wareejinaynayo oo siyaasadda inaan naga dhaafo caydu.
Wani waa salaamaya Berdila Cashow. Horta niyo Fahimo Qoj maxay hadalka u qaadatan aad uga maqlaya maalmahan?
Reer horta balaan hadlo, su-aal bay weydiiyey, waarkiina uma hadlaa salaamu.
Okay, dhamay ay.
Inaan hadlo.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Inaadeer gabadhani waa xildhibaanad.
Siyaasadda ay garaacin maa raantiin hoos fadhi, siyaasadda lay garaaco, ku soco.
Muudka daa, muud baa la saaraya, ka waran boqor, muud baa la saaraya. Inaadeer gabadhan waa xildhibaanad.
Saar, ku soco, dhamayso, markaas qaamuus.
Waaye Waa xildhibaanad. Markii la soo qorayey garaad Jaamac, garaadadii miyaad aragtay waa hadlaya? Hal garaad iyo madaxweynaha iyo naqooshi, saddexdaa qof baa hadlay. Marka marti laguu yahay kiib seenan baad gelaysaa, dadka kuu yimaa hadlaya mid baa haddaba taalla caawaba soo gunaanadayaaba. Inaadeeruna falanqeeya, anana quwad baanu yeelanay. Maanta xildhibaanadii Warsangeli baa gaal lagu soo dhaweynayaa Baashi Dhahar iyo Baran iyo hadda tag now waata la soo dhaweynayay. Annagu horumar baanu samaynay. Sagaajiradii Wajeerteenna halkan ay ku taagan yihiin. Fadhiya xalay naagma wasay, fadhiya Fihiima Qoje, bal inan ka yar oo siyaasiyada bay falanqeynaya nimanka waaweynaa. Inaad haddaba tani dhaqaaqday, maanta heer baanu gaadhnay. Nimankii Isaaq waa shib oo aaminsan yihiin. Imaaraadkii Xasan Sheikh inuu idinka adkaada ku sheegayahay, maanta alaabtoodu gurte, waxay joogaan Xamar. Bal maxaa ka sheekeynaysaan? Tib top tanna inaad Chinese baalo dee iska qayliya, annagu saasaan idiin daawanaynaa. Ama anigu sidan aad noo falanqeynaysaan isma waanaan falanqeyneenba, waadna ku mahadsantihiin inaad na falanqeeya. Horumar baanu gaarnay sidaad noo falanqeynaysiin. Meel Warsangelina inaad Warsangeliga hadda kuu kacsano, Maxamuud Salabaankii shalay Laascaanood ila joogay ayaa maanta Garowe iyo Boosaaso fadhiya oo aan cidi taaban. Warsangelina kuwii Garowe Baashi Qadhahar aad xabadda fitada kala dhacaysa bay ahayn, maantana shir bay ku qabsadeen Laas Baashi Baran. Wiigga soo socdana abwaanka aad caayayso Baran buu ka khudbadaynayaa. Bal maxaa dhacay? Waan soo dhigay saaxib.
Ah, waaya, okay, qaamus baa war qaamus oo barnaamijka siyaasadda shank in the building. Thank you, waa mahadsan tahay ugaas. Waaya, qaamuusa soo dhawow. Dee siyaasi aad u weyn baa tahay.
Ragga waxaa Siyaasadda ee TikTok loo daba fadhiyaa tahay inaanu siyaasadaha Soomaaliya oo dhan iyo odaygii iyo bal wax noo dulmar.
Salaam. Aad baan inaadeer waa horta Horta habaryartay Fahiima, Habaryartay Fahiima, horta aan xogaa yar ku darsado midda doodiinan kale oo hartiga micnaha mataqaanaa aad uma dhex galaya iyada, laakiin Fahiimo ina adeer adigu Fahiimo khudbad ma u diidi lahayd beerta lacasho?
Boqor.
Ma number one baad u siiseen iyo number two? Fahiimo waa halgamaa weyn.
May Hal qof baa ka hormarin lahaa keliya.
Oo weyn Oo weyn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma qof ka badan baad ka hormarin? Wallahi inaan laga hormarin karin.
May walaan aan wax ka hormarin lahaa
She is absolutely legend in adeer macnaha maamulkan dee maamulka hore Khaatumo iyo maamulkan Waqooyi Bari iyo aftaani waa halgamaa weyn. Marka ciddii boos weyday iyo ciddii khudbad weyday ayaday u taalaan, laakiin booska Fahimi marna mugdi ma geli karo. She's a talented. Intaas Fahimaan ku darsanaya, inta kale doodihiin adinkaa dhameeyey. Dee niyo arrimihii guud dee waddanka u jeedan dee meeshu marayo obviously waddankii maalmahaynu tirinaynaa, maalmaha waxaynu tirinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii madaxtooyadan looga jiidi lahaa. Nimankii ehelkiisa ahaana ma ogola ninkaan inuu baxo, ma garato? Arxasanow soo bax, kusoo bixi maaha inay arrinta tahay baan u malaynayaa, ma fahamti? Marka
Sanadkiina ku darsan ugu hadhay, sanad buu ku darsanaya.
Wareere beer Dilacsoon, anigu su-aal baan ku weydiinaya, maanta o dhan baa saarnay, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Ya.
Sanad iyo badh buu ku darsanayaa dee, sanad iyo badh.
Beer su-aal baan ku
Dee sanad iyo bar in adeer muxuu ugu darsadaa? Waa inuu qualified qofku u noqdo sanad iyo bar inuu ku darsado.
Maanta o dhan baa saaraa meesha, aan erey un baa weydiinaya, beer Dilacshow.
Dee hadde waaba anaaba hadalka wata, maxaad weydiisaa?
Waktigan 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 Warsangeliga loo waaya waa maxay horta?
Waa inaad sugato baaritaanka.
Niyo beri horena qolo ka timi Warsangeliga wax lagu yihi hadalkii baa idinka dhamaaday. Iyaga waktigan loo waaya waa maxay dadka kale?
May Mumir Mumir qaamus markuu dhamaysto aan kugu xiji saaxib. Okay.
Maya, ma Maya, bal ninkan ha hormarso horta, kuwan goosgooska ay ha dhamaadeen, kuwa guud si guud baynu u wada falanqeynaynaa.
Okay. May su'aal may su'aal may su'aal May su'aal buu weydiinaya, su-aashaas waa wax kor uga saarnaa. Mayda bahashu caawa dhan Laascaanood la dul fadhimaya, bal Xamar iyo dhinaca bal inaa Warqad baa xukuumadda soo saartaa maqlayay, bal arrimaha Jubbaland, Puntland waxbay tiri baa la yiri, bal arrimaha noo dul istaagno, naga dhaafo barnaamijkaasa dul istaaganayo, ku soco.
Ha in adeer Xasan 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 waa dowladda. Puntland warqaday soo saartay weli ma arag. Maxay Puntland soo saartay?
May, micnaha dad baa waxay dhahayn Puntland wax soo saarta, waxaa ma maqlay madaxweyne ku-xigeenka hadla
Aa weli xogtaa ma helin, laakiin ma reality wuxuu yahay horta wax walba ay soo saaraan dee Xasan wuxuu yiri
laakiin oo 20-ka bisha maanta doorashada maanta baarka ma dhicine, maanta 20-kii bay heydeen, sababta maxaa ku dhacay naadir? Bal arrintaas dul istaag.
Warqaduu soo saaray, warqadii soomaha, warqadii uu yidhi ha laisku yimaado oo shir baan ogolahay waxa ahayd warqad ka dambaysa dowladda ma soo saaray.
May Xukuumadda ka wada xukuumadda ee federaalka Soomaaliya.
Mucaaradku isu iman lahaayeen dee, mucaaradku isu iman lahaayeen Garowe isu iman bisha 20-keedii.
Haa. De taasaa ka hadlaya taas way de, laakiin adeer mucaaradka isku imaanaya yuu yahay horta dadka horta nin shirarka Soomaalidu waa inay fahanto, waxna waa wax qofku uu kaga dhuumanayo mawduuca markaa taagan, waxna waa wax dee reality ah.
Maxaa
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamed intuu warqad soo saara uu yidhahdo la isku yimaado Xamar, ha laiskugu yimaado, yuu la hadlayaa? Mijin buu la hadlaya? Dadku shirarku ajenday leeyihiin. Shirarka waa in cidda horta iskugu imaanaysa ay heshiis yihiin. Hadda istaydyadii iyo dowladdu ma heshiis ba? Heshiis ma ahan dee, wax heshiisoo ay yihiin male. Siyaasiyiintii kale iyo dowladdu heshiis ma aha oo qorshe isla gaareen ma jirto, marka laga reebo meel dhow Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan inay wada hadleen. Arrintaasna arrin reereed bay ahayd. Arrintaas sida micnaha aniga xogta aan ku helay, arrin faamil bay ahayd, laba nin oo ilmo adeera oo hoos u tashaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariifka ku lahaa, niyahow, xaaladda haddii adkaato kursigana laga dhex qaadaa laga yaabaaye, culayska iga yaree dadkan aad hogaaminaysa iyo guruubyadan kugu dabagabanaya iyo maaragtay arrintaas qaabkaasaan aniga aan xogta u hayaa inay ahayd qaab ma ahayn mucaarad iyo dowlad kulmay. Marka meeshan waddanka Soomaaliya marka shirarka hore sidii loo qaban jiray waa la yaqaanaa. Dadkan siyaasiyiinta ah oo kuraasta u tartamaya oo damaca leh oo waddanka wax ka soo samata bixiyey oo arrimihii hore doorka ku lahaa oo waddanku halkan kusoo gaaray oo qaarkood xildhibaanada yihiin, qaarkoodna dad madaxweyneyaal soo noqday ama ra'iisul wasaareyaal soo noqday yihiin, iyo dadka stateyada leaderska ah, state leaderska ah ayaa jaangooya doorashada meesha loo aadayo oo dhulka isla dhiga. Marka shirarka marka laiskugu imaan jiray ama shirar la iclaamin jiray, waxaa shirarka loo iclaamin jiray gruubyo wada jira oo la og yahay. Gruubyadaasuna way ogaayeen ajendaha shirka laga hadli jiray, qodobada shirku daaranyaha laga hadli jiray, waxaana wax laga qaadi jiray meel ay wax marayaan oo wax laisla soo gaarsiiyey. 4-tii sane oo aynu soo dhaafnay dowladdan yaa la soo shaqeeyey oo isteydyada ka mid ah? Yaa la soo shaqeeyey oo siyaasiyiinta independentga ah ka mid ah oo hadda dowladda mucaaradka ku ah? Cid la soo shaqaysay ma jirto. Maadaama cid la soo shaqaysay aanay jirin, shaqadii dowladdu ay soo qabanaysay oo constitutionka bedelaadiisa iyo wax walbay ka mid yihiin waa laisku haystaa. Isku imaatin gole ee qaran oo socday oo meel marayay oo maalinba meel wax soo dhigay ma jiro.
Oo maanta la leeyahay shalay meeshay wax noo joogeen baynu maanta kasii duulaynaa. Marka shirkan dowladdu dadka iskugu yeeraysa yay yihiin? Ma aysan la heshin madaxdii, ma aysan la heshin siyaasiyiintii, ma aysan la heshin dadkii doorashada jaangoyn lahaa. Mana lahan wixii qaladaad aan galnay waa ka soo noqonnay ee berigii hore halka iskugu keena dambeysay aynu wax ka wada qaadna, aan isku nimaadno, waqtiganaga waa dhammaaday. Marka nin shantan sano dee anigu Waqooyi Bari sida caadiga dadka taageersan baan ku jiraa, aadka u taageersan maamulka Waqooyi Bari oo aan dee anigu aaminsanahay maamul dadka deegaanka ah iyo dadka ehelkiisa ah iyo ma taqaannaa ay xooggooda iyo xaniyahooda ku taageen oo dadka deegaanku dhisteen oo aqoonsi aan uga baahnayn. Hadda niyo dadka waxyaalo badan baa iskaga qaldan. Dad waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamed kalida xoog la siinayo. Stateyada hadda Soomaaliya ka jiro dhan markii lasoo dhisay beer dilaacasho, haddaa fiirisid, ma state madaxweyne intuu yimid madaxweyne amaawiirtiisa ku dhisaa jira? No, ma jiraan. Dowladdu talagelyo iyo isku aruurin dadka iyo qaar ay ka qayb qaadatay way jirtaa. Hadda markii Galmudug oo kale iyo la review garaynayay oo qabiiladu kala degdeganaayeen, group group kala ahaayeen, xamal xeli waxyaalo iyo, laakiin deegaan walba dadkiisa deegaankaas yaa gacanta ku hayay. Dowladduna constitutionka qaba dadku deegaankiisa markay gacanta ku hayaan laba gobol iyo barna ay gaaraan, dee sharcigu waa banaanka. Madaxweynena ma diidi karo, Xasanna ma diidi karo, madaxweyne kalena ma diidi karo. Si toosoo calaa duul ahaa dowladdaas ay uga qaadanaysaa cid walba oo xafiiska madaxweynaha joogta aqoonsigeeda. Marka maamulkan Waqooyi Bari oo aqoonsigiisa asagu la yimid, xaniyihiisana la yimid, dagaalkiisana la yimid, dhiiggiisana la yimid, dhulkiisana la yimid, oo cid walbo awal ay wax kala dhexeeyeen ka goostay, madaxweynuhu ku qasbanaa aqoonsigana si wuuna siiyey. Taas marka wax macnaha credit weyn ah uma aha madaxweynaha. Credit waxay u ahaan lahayd maalinkii Laascaano qallaaso ka bilowday hadday dowladdu investment ku suubin lahayd oo dhaqaalihii ciidan geyn lahayd oo hub geyn lahayd oo u dagaalami lahayd stateka dowladda dhistaan dhihi karna. Laakiin state dadkii lahaa dhistay oo diyaarsan baa nimankana sawirra iskaga qaadeen. Warqadda aqoonsiga saxiixa inay siiyaan creditkaana way leeyihin, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin dadkaa keensaday, deegaankana keensaday, qualified u noqday. Jaamacadda markaad wax barato oo aad ma taqaannaa baybaradaada baasto, A+ markaa keentay, shahaada ugu sarraysaad qaadanaysa. Uma diidi karo ninka jaamacadda ka shaqeeya, uma diidi karo maamulo. Qualified baa tahay, full qualified. Marka maamulka maamul qualified uu ahaa, dowladduna dee waxay ka geysato badan anigu ma arko. Waxa weeye dee stateyadii hore iyo dowladdii iyo maadaama ay kala fadhiyeen, la kala tegey, la kala fadhiyo, aw dowladdu cid ay la hadashay aysan jirin. Dee waxa weeye saxiixaas reer Waqooyi Barina way uga baahnaayeen. Inta dowladdu ay u baahnayd baana ka badan intay uga baahnaayeen, oo sawiradaas iyo maaragtay Waqooyi Bari baynu tagnay iyo Somaliland baan barashar saaraynaa, Yuhuudda iyo Puntland baa iyadana barashar sii saaraynaayo. Marka hore ay Waqooyi Bari qayba ka maaragtay maamulo iskaga dhex jiraan. Waxaas waa iska political point, taas macnaha waxba weyn dowladdu uma tarayso. Laakiin teenan kale markaynu soo noqonno, dowladdu shaqo kale ay qabatay ma jirto. Ummaddii, stateyada iyo dhulkii iyo madaxdii iyo waddankii kulli waa la kala ceeriyey, waa kala tageen, waa la isdagaalay, waa la ishayey. Marka dee warqaday soo saareen anigu ma garan karo macna ay ku fadhido. Yaa shirka tegaya? Cid shirka tegaysa ma leh. Shirka waxaa la tagaa shir ajendale, cidda shirka qabanaysa iyo cidda maaragtay ay ka dhexayso dooduhu ama hoggaanka uu ka dhexeeyo ama jahaynta waddanku ay ka dhexayso, dad isla wada qorshayaashaas oo heshiis ah. Mana jiraan dad heshiis, anigu ma arko. Marka aniga waxay ila tahay saddexda bilood oo dowladdan dhammaatay markay dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa nin shacab.
Xasan markuu imaanaya Laascaanood, abwaanka sida loola dhaqmay iyo qaabka loo qaabilay, taariikhdu waxay isku bedeshay si lama filaana. Laana qofka maalinta wanaagsantaha iyo maalinta xun yahaba waxaa la kala aqoodaa. Markasta wanaagiisa isma qariyo. Hadduu xanaaqsan yahay xitaa wuxuu isku reebtaa. Laakiin mar haddii bahasha furka tuurto, abwaankana furka tuurto, waa hadlo, wuxuu yidhi: "War meeshan intaan ka badan bahdil mu dulqaadan karno. Waqooyi Bari Soomaaliya waa la wada leeyahay, waa maa la wada dhistay. Waa maxay marka maamulkan isku koobayo hal shakhsiga maamulayo? Mase waxaa magaala anaa Laascaano iskale?" Waa sida sheekada Xasan Sheekh Maxamuud unukaa leh oo Muuse Suudiyal baarlamaankiisa ariga goof baa meesha kugu yaalo. Meeshan kama shaqeynayso walaalayaalo, maamula la wada dhistay, maamulka ku qanacsan oo 50-50, weliba xildhibaana iga basata raalli aan ku noqday, madaxweyniyaa qaadatay, caasimadiyaa qaadatay, intaan ka badan waa kugu dul qaadan, waxna waa kula leynaa. Macnaa waxaa leedahay miya magaalada ma joogtaan, anigana dul saarantii maan leediin. Khilaafaadka meeshaas ka bilaabo fiiri. Garaadadan hadday kala arrintaa dhex galeen ee isku day inay xaliyaanna, waxay la safteen si toos u fahmay inuu ninka abwaanka saxsan yahay. Laakiin Firdhiye lacagtii awaasho Xasan Sheekh Maxamuud, mashaariicdii laga keenay Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkida, wixiyaa meesha la keenay waa la waashay. Nin kastaba wuxuu rabaa waxna Firdhiye inuu asi gacantiisa ku dhigo oo maamuluu rabaa oo qof la maamulin. Ninkan wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maadaaman ahay aan ka wada tashano.
Airportka aan dhisano, maamulka aan hagaagsanno, wax dakhli soo gala waa inaan ku xisaabtanaa. Waxa waa la wada leeyahay canshuuraadka maano, waxa lacag waaliya timaad maano. Sacuudiga bahashi wuxuu lacag keenay aan aqalo caadiyeen. Marka nima dadkana way kala reebtay. Firdhiyaha nafsadiisa isbedelaba, ninka maba ahanba. Shalayna caleemasaarka madaxweyne iyo kala kici, haddana markii loo kala kici jaa abwaanka ku dhegaya abwaankii, xaaladooda halkaas ayay maraysaa. Cali Maxamed Geedin hadduu xabsiga Laascaanood booqdana, waxuuba soo arkay ninkii la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan oo karaysa Somalilandba, halkaasuu dhaylihiisa ku cunaa, qaadkiisa loo keenaa, waa u kala kacsan tahay, jawigiisa u degan, xabsigiisa isugu jiraa. Waaba ninka kale waaba quruxlow noqdo. Laakiin maxaabiistii ku xirna Somaliland ee jamaahiir tahay, silac iyo saxariir iyo rafaad iyo nolol adigay ku nool yihiin, mana ka bixin mana ku jirto kale. Nolol waxay ku nool yihiin oo aan laga sheekey karin. Cali Maxamed Geedi kuu sheegay warkii ugu soo gaaray ku leeyahay Cali Maxamed Geedi markuu Cali Masaar ka tagay, maxaabiista aan la soo kulmay ee Somaliland u xiran waaba qurqurux badan yihiinba, kuwii waqooyi bari ka xirnaa waa silacsan yihiin. Haddana weli waa loo doodaa maxaabiista Somaliland in lasoo daacay. Haye, maxaabiista Somaliland in lasoo wareejiyo ayaa laga doodo waa. Marka ummadda Soomaaliyeedna meesha haysato waxay tahay waqooyi bari Soomaaliya, midnimo Soomaaliya u taagantahe. Hadda maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maxaabiist lama soo sii, Muqdisho kasoo degay, safar Maraykanka u socdo, Donald Trumpna waa soo karbaashay. Ummadda Soomaaliya intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo heebadeeda dhulkuu la galay, dhulka ku jiiday. Inuu Trump maanta soo dhaho Soomaaliya wax dowladda kama jirto, Donald Trump maanta ku dhahay karbaashka kuu geystay looma adkeysan karo. Bahdila ummadda Soomaaliya maanta waa u dhiman in maanta haddana maamulkii curdanka la dhisay, meeqa dowladda ka dhisan, meeqa maamul iyo meeqa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire, waaba Soomaaliya meeqa dowlad ka dhex dhisan. Waa loogu talagalay in la kala qayb qaybsho. Calamadii jabhadaha ayaa haddana maamulo loo kala dhisay. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.